Walaalaha ku dagaalamaya deegaamada kale ah Fadhi Garaadle, Qudhacshir iyo Caleenta meesha la dhaho.
Qoladiinna Absame waannu idin yaro eegayno, waxaannu lahayn iyagaa idin xiga oo Daaroodka kale waa idinka xigaane, talow goorma idiin soo hiilinaya? Cududdii aannu idinka eegayno oo lahayn waa idiin imanayaan, ile cidda isugu kaayo tagtay oo nala dagaalamaysay waa reero fara badan.
Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaamada kale ah Fadhi Garaadle, Qudhacshir iyo Caleenta meesha la dhaho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu beddesho. Colaaddaas waxay inoo soo korrinaysaa ma jirto, cid uunbaa inagaga dhimanaysa maalin walba, hooyaa ku goblamaysa, ilmaha ku aagomoobaya.
Xildhibaanada golaha dhexe ee SSC ayaa si adag uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday degmada Fadhi Garaadle iyo guud ahaan goobihii shalay dagaalka uu ku dhex maray ciidamada dowladda DDSI iyo weliba kooxo maleeshiya beeleed ahaa oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Islamarkaana waxay tilmaameen in dagaalkaasi xilligan aan loo baahnayn oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa fariinta xildhibaanada SSC ee ku saabsan dagaalkan. Xukuumadda DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida waxay soo saartay go'aan cad, kaasi oo ku salaysan dhacdadii shalay ka dhacday degmada Caleen iyo weliba Fadhigaraadle, islamarkaana halkaasi dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Dhinaca marka la fiiriyo, xildhibaanada golaha dhexe ee SSC ayaa afka furtay, tilmaamayna inaan loo dulqaadan karin waxaa halkaasi ka socda, loona baahan yahay in runta loo sheego cid kasta oo dagaalkan ku lug leh, haddii loo baahdana SSC ay halkaasi ciidamo u dirayso, iyaga oo tilmaamay in dowladda SSC ay diyaar u tahay in Absame ay garab istaagto iskana dhiciyaan cid kasta oo weerar ku ah. Dagaaladaas oo soo cusboonaaday ayay tilmaameen in siyaasad gaara ay ka dambeyso, ayna rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaaladaasi loo joojiyo, islamarkaana aan loo ogolaan doonin dhibaatooyinka halkaasi ka socda in ay sii jiraan. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay la socdaan cid kasta oo soo abaabushay falkaasi, islamarkaana iyagu ay joogaan xilligii garab istaag xooggan ay u sameyn lahaayeen Absame, iyagoo ku kaftamay in Absame uusan usoo gurman reer SSC oo dad badan la dagaalamayay 9kii bilood aynu kasoo gudubnay, haddase la joogo xilligii la iskaashan lahaa oo cadowga meel looga soo wada jeesan lahaa, sida ay hadalka u dhigeen.
Walaalaha ku dagaalamaya deegaamada kale ah Fadhi Garaadle, Qudhacshir iyo Caleenta meesha la dhaho.
Qoladiinna Absame waannu idin yaro eegayno, waxaannu lahayn iyagaa idin xiga oo Daaroodka kale waa idinka xigaane, talow goorma idiin soo hiilinaya? Cududdii aannu idinka eegayno oo lahayn waa idiin imanayaan, ile cidda isugu kaayo tagtay oo nala dagaalamaysay waa reero fara badan.
Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaamada kale ah Fadhi Garaadle, Qudhacshir iyo Caleenta meesha la dhaho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu beddesho. Colaaddaas waxay inoo soo korrinaysaa ma jirto, cid uunbaa inagaga dhimanaysa maalin walba, hooyaa ku goblamaysa, ilmaha ku aagomoobaya, garabkeennaa ku bannaanaanaya. Colaadda ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu beddesho. Baaqaasi waa baaq nabadeed oo aanu jecel lahay inaad naga maqashaan, annagoo dhinaciinna ah, annagoo wixii aad nooga baahataan gacan idinku siinana haddii lahaydmo, hadday dhinaca dhaqanka tahay iyo hadday dhinaca talada tahay iyo hadday dhinaca maamulka tahayba. Baaqaasi waa baaq dheer oo aanu cod dheer ku leenahay nabad, nabad, nabad aan u dirano walaalahayo ummadda Soomaaliyeed meela joogta. Waxaanu leenahay nabad ha la qaato guud ahaan, gaar ahaan halkaa fidmadu ka jirto waxaanu leenahay nabad ha la qaato. Baaq nabadeed baanu u diraynaa oo aanu si laab iyo kalya laaba ugu dirayno oo aanu xoojinayno, oo wax kastoo taakulo aad nooga baahataan aanu idinla garab taagannahay. Colaaddaa ha la joojiyo, colaaddaa ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu bedelo. Si gaara deegaamada Balanballe iyo Caabudwaaq waxaan leenahay nabadda dhinaciina ka shaqeeya. Sidoo kale deegaamada dowlad deegaanka ee Wardheer iyo gobollada Shiilaabo sidaasi la mida waxaanu faraynaa inay nabadda dhinacooda ka shaqeeyaan, isimada iyo dadka waxgaradka ay isu yimaadaan, nabad, nabad, nabad la wada qaato. Wixii aad annaga nooga baahataan Ka deegaan ahaan, ka maamul ahaan, ka dhaqan ahaan, ka siyaasi ahaan, dhinac walba ay bulshadu tahay, waanu idinla garab taagannahay, waanu idiin imaanaynaa haddaadna dalabtaan iyo hadday ku habboonaato idinkaana dalmiba, laakiin nabad baanu leenahay, nabad, nabad, nabad. Wasalaamu calaykum.
Sal alay wasalam. Baaqa nabadda ee walaalaha ee isku laynaya ee meesha xildhibaan Cabdulqaadir uu sheegay saddexdaa meelood, waxaan leenahay insha Allahu tacaala, war annaga haddaanu nahay reer SSC, dagaalka ee Soomaali ka socda oo dhammi runtii waana dhibaya, wallaahi aad buu noo dhibaya. Soomaali oo dhan waxaan odhan lahayn dagaalada ka dhex socda ha la joojiyo, nabad ha lagu soo dabaalo. Kuwa aanu isku dhacnay ee na duqaynayey laftooda waxaa weeye ayaamihii hore oo dhan waxaanu islahayn xoogaa nabad bay way idin maqlayaanoo dagaalkii iyo colaadda way idinka daynayaan intaan waxba bilaabmino. Waxaanu lahayn war hoy naga daaya dagaalka oo ciidamada naga rarta intaan dagaalku bilaaban. Iyagana waxaa weeye shir waxaanu u tagnay annagoo waxaa weeye u gudbinaynaa codkayaga oo dhammaystiran, waxaa weeye oo guddigayagii hore aya ka talintu waanu u tagnay intaan dagaalkii carruurihii dhintay mooyaane wax iyo dumarkii mooye wax kale bilaaban. Waxaanu leenahay marka sidaasaanu u jeclayn inay nabaduun iskaga dabaalanto. Markii dambena in badan baanu qaylinayno hal ciidamada nagala baxa. Waa tii markii dambe wixii Ilaahay ka qadaray ka dhaceen. Maxaan uga socdaa inaannu markaana nabad rabnay oo islahayn war yaa nabad keena, yaa wada hadal keena, yaa aqbala waxaa weeye in nabadi timaado. Soomaaliya oo dhanna waa ugu baaqaynaa runtii, haddeerna waa ku baaqaynaa mar kastaba. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala Soomaaliya oo dhan colaaddeeda ha la joojiyo, Soomaaliyay colaadda iska joojiya. Waxaan leenahay labadaa beelood ee Daarood ee qoladiinna Absame waannu idin yaro eegayno, waxaannu lahayn iyagaa idin xiga oo Daaroodka kale waa idinka xigaane, talow goorma idiin soo hiilinaya. Cududdii aannu idinka eegayno oo lahayn waa idiin imanayaan, ile cidda isugu kaayo tagtay oo nala dagaalamaysay waa reero fara badan oo Daarood la siman dhinaca kalene. Halkaa idinkuna waad nooga sokaysaan Daarood, isku hooyana waynu nahay. Waxaannu islahayn talow goormay Absame imaanayaan iyagoo Soomaali barhkeed leeg ama waxa weeye Daaroodka kale barhkii leeg. Baannu idin eegaynay inaad timaadaan, inaad awooddii iyo badnaantii aad u adeegsataan sidee Daarood runtii idinma aanu eegayn. Waxaan leenahay joojiya colaaddaasi, waxbayna yeelaysaa. Cududaannu idinka filaynay iyo hiilkii reer kale oo Daarooda ha la aadina insha Allahu tacaala. Qolada sidena waxaan leeyahay war idinkuna mintidnimada faraha badan iska daaye, u dulqaata Absame, u dulqaata, colaaddooda yareeya. Hadday wax idinka dhintaan, haddii dhowr idinka dhimataad iska sawirtaan, hawshu waa joogsanaysaa, qolada kale waa xishoonaysaayo dilka idinku wadi mayso. Hawiyaha idinla degan waxaa weeye qaybtan maaragtay la yidhaahdo Habargidir, u dulqaata oo dagaalkooda hadday wax idinka dilaan dulqaadashada badiya. Waxaa weeye hawshu way iska hagaagaysaa. Marka Ilaah baan idinku dhaarinne, waxaa weeye idinkuna sidow si gaara baannu isu kiin xejinnaayo, waxaannu nidhaahnaa isku jaal baad yara tihiin. Waxaa laga yaabaa walaalaha reeraha qaar baa isku jaala oo neeftoodu isqabataa, inaan isku jaal nahay baannu u naqaanaaye. Colaadda joojiya, isu dulqaata, Ilaah baannu idinku dhaarinne. Dhiig Daarood ha daadinina, ka Soomaaliyeed joojiya, isu dulqaata insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadda idiin soo duwo insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo Allah colaadda joojiyo. Intaasaannu idiin soo diraynaa, waana amniga iyo nabadda. Ee gaaladii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ee gaaladu alla leeyahay wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Nebi Maxamed baa jihaadkii uu ku jiray leeyahay gaaladu hadday heshiis yeelaan heshiiska la qaado. Markaa wada heshiiya, dagaalka joojiya, colaadda iska xidha. Intaasaan ku soo koobaya. Ilaahay colaadda ha idinka damiyo, Soomaalina Ilaahay.